Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaad qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lehna Soomaaliyeed. Mar walba waxaan ka soo xulanaa siyaasadda Geeska Afrika, kolba wixii soo kordha. Wiigan iyo maalmahanba waxaa aad loo hadalhayey warqad ay soo saareen jabhadda ONLF, guddoomiyaha ONLF, oo ay ku hanjabayeen in ay Etoobiya ay ka baxday heshiiskii nabadgelyada ay wada saxiixdeen 2018-kii. Waraysi laga qaaday guddoomiyaha ONLF ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in ONLF ay mar labaad dagaal qaado haddii Etoobiya ayna joojinin kala qaybinta ay ku hayso ONLF. Arrintaas ayaan ka waraysanaynaa Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota. Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Waraysigii guddoomiyaha waa dhegaysatay, waxaana uu jeediyey ama uu sheegay, wuxuuna u gudbiyey Etoobiya hanjabaad ah in ay mar kale dagaal diyaar u yihiin oo ay galayaan, hawdka qaadayaan. Arrintaas sidee u aragtaa? Ma arrin lagu degdegayba? Maxaase ku soo aadiyey xilligan? Welcome.
Axmed, horta marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo dadka Tilmaan TV dhegeysta.
Salaamullah.
Intaa ka bacdi, waxa weeye horta waxyaabaha hadda meesha ka jira waa wax aad loola yaabo weeye.
Aha.
Maanta dadkeenna iyo dalkeenna midna dagaal dan uma aha, ul jiiftaa ma jabto. Waxa weeye ninka dagaal maanta ma garanaysaa cilaaminayana ma aaminsani rabitaankiisa dagaal inuu ku cilaaminayo. Waxaan aaminsanahay ninkii shaarubta weynaa shalay waddanka iiga baxlaa ee afarqu ahaa ee Eritreyaanka ahaa, waanu heshinay anigii Etoobiya baxa yidhi, maanta inuu yidhi war soo noqda ninkii waanu colownay. Aragti noocaasna horta u arka anugu.
Haye.
Marka diyaar umaha dadkayga iyo dalkanagu midna diyaar umaha dagaal. Waxaan kale oon leeyahay xukuumadda dowlad deegaanka iyo kuwan aan ku leeyahay iyagana, idinkuna kolkii hore abad waa la kala adkaan Mustafa ulahayde, nimankankada ururka aheed intaad dhex gashay labada qaybood ka dhigteen ka daaya oo ururka sidii aad ku midayn lahaydeen dib u raadiya. Haddii kale inaan dhibku dee idinkana saamayn buu idinku yeelanaya. Marka anigu ma rabo in duurka la galo, in la dagaalamana ma doonayno. Baashi iyadaa isa saaran Axmedow, iyadaa dagaalamaysa, indhaha aynu ka dhowrno, wiilkeennu haynoo nabadgalo, shacabku ha nabadgalo. Waxa weeye maanta lugtaa Jigjiga ka qaadaad abaa qorno ku tegaysaa adoo libaax iyo balaayo kale midna aan ka cabsanayno, dhulkaaga oo nabada jooga. In marka maanta colaad waddankeenna laga kiciyo dan inooguma jirto. Midda kale waxaan idiin sheegi oo beeshantada aan u sheegayaa magaca leh in cadow badan oo Soomaali ah oo maanta Amxaara iyo gaalaba uga daran uu jiro. Marka cadowgaas oo leh Ilaahow rabbow maanta noo dhaqaaji oo duurka noo geli inay jiraan. Marka ma qabo anigu fikir aan duurka ku gollo hadda ma qabo, talana ma aha. Ninkii danta dadka iyo dalka ka talinaya waa ninkii nabad aha, nabadgelyaha lagu joogo. Maadayna waxaan leenahay ka soo noqo qaladkaas. Dadkaan la tashan baa tiri haddii tale aad rabto, waddanku nabadaasu u baahan yahay. Nin qori qaadaya nin dagaalama midna uma baahnin. Baashi iyadaa qori isu haysatee, ma iyadaad midaynaysaan markaad leedihiin waan dagaalamaynaa? Marka ma iyadaa midnimo loo raadinaya?
Maxamed, waxa weeyaan dadkeennu muddo dheer, 60 sano ayaa dagaal lagu jiray, laga soo bilaabo Nasrullah, WSLF, ONLF. Intaas dadkeenna unbaa la qaxinaya, la leynaya Etoobiya. Mar kasta oo dagaal dagaankeenna ka bilowdana, Itoobiyada kale way midowdaa oo intay midowdo ayay inagu soo duushaa. Marka maanta ninka durbaan u tumaya in dagaal dib loo galo, ujeeddada uu ka leeyahay runtii waa baabi'in iyo barakicin kale in dadka lagu sameeyo. Marka arrinta yaa ka dambeeya kula tahay?
Waxaa ka dambeeya Axmedow lama garan laha. Nimankani xornimadoon maya, waa burburdoon. Waxaa ka dambeeya Afarqubaa ka dambeeya oo shalay ka soo caydhiyey ninkaa Eritrea ka dambeeya oo shalay ka soo eriyey markay Aabi heshiiyeen yidhi iga baxa waanu heshiinay ninkii.
Aha.
Yaa maanta yidhi kaala xeryihiinni iyo xafiistiinni furta, lacag iyo alaabna u ballanqaaday iyagiyo Masar. Waxa weeyaan waddankanaga adeer qori dable oo dambe oo la soo geliyo diyaar uma nihin, mana rabno, ma doonayno. Nabad baa naas la nuuga leh. Ninkii wax la qabsanaya xukuumadda dowlad deegaanka ha la qabsado. Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay war ragga soo dhoweeyo, ragga kaalinta ha ka saarini. Intaad qayb hoosta soo gashato qayb hankool cadaad ha ku tiqaantiqinini, ka daa Oo ma garanaysaayey waxan kada ka daa oo ururkan maxay ahayday aad Riyaali iyo Ilka Casi iyo hebel iyana hoosta soo gashatay, maadayna aad leedahay nagaga khiyaariya hankoolka cadaadda ka daa ragga oo raggaaga midee baan leeyahay. Laakiin nidaamka xagga nabadgelyada isku mid baynu ka nahay. Inay xabadi waddanka ka dhacday, ina dagaal dhaco, nin cid rabto oo maanta dadkeen iyo dalkeenna ma jiro.
Waa xaqiiq arrintaasi.
Talana maaha.
Marna annagu dagaal uma nihin dadka inuu dagaal galo oo dadkeena barakacaan oo laga soo dhiibo gobollada waqooyi Soomaaliya, waa Somaliland, oo laga soo dhiibo muxuu ahaa Puntland, oo laga soo dhiibo Muqdisho, oo dadkeena la ugaarsado. Marna ma aqbalayno. Hadda keliya 6dii sane ee u dambeysay ayay dadkeenu nabad heleen, salkay dhigeen. Barakac dambe iyo qaxooti dambe midna diyaar uma nihin. Marka dowladda Mustafa Cumar uu hogaaminayo iyaduna waxaa loo baahan yahay inay faragelinta ka dayso xisbigan ONLF iyo kala qaybinta. Marka su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Mustafa wuxuu yidhi annagu shaqada annadu waa inaan kala qaybinaa ONLF oo aan ka soo goosannaa qaar, welibana dhammaantood baan dhinac annaga soo marinaa. Marka maadaama lagu tartamayo siyaasad, lagu tartamayo xukun, lagu tartamayo, ONLF way ka gaabisay, soo lama dhihi karo tartanka lagu jira siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida?
Waxaa weeye Axmedow, waa sida aad sheegayso. Mustafe u seexan maayo, dee rag tartami bay ahaayeen. Ninku kolkuu kula tartamayo adigu eed legdin aad ninka isu baxdaan, ma inaad madaxa dhulka ugu dhufataad jeceshahay kowdhi mise inuu ku legdo? Waxaa weeye Mustafe iyo nimankani way legatamayeen.
Sax.
Waxaa weeye inuu uuna ka reeyey, sida xaqiiqadu tahay uu ka reeyey markuu kala badhow badh ururkii ONLF weliba golihiisii dhexe uu soo jabsaday, soomuna ka rayne banaan cidlaa uu diray iyagii.
Ha, wuu sheegayba dee inuu rabo inuu kala furfuroba.
Wuu ka reeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxgaradka dalkan iyo dadku garashadu ha shaqayso, shir ururka ka madax bannaan ha la qabto.
Haye.
Shirkaa kabacdi markii la qabto, waxaa weeye sidii lagu qaban lahaa nimankaasi ayna ku dagaalameen ha la yeelo, lagu soo celin lahay aragtida iyo fikirka ay dib ugu soo noqon lahay ha la yeelo. Waxgaradka iyo maaragtay culimaadudiinta iyo indheergaradka dowlad deegaanku ha kacaan, aragtidaana dib ma garanaysaa ha uga shaqeeyaan. Qoladan ururka ahee, qoladan doonaysa inay qolo u cararto duurka usii gashana, ayagana waxaa leenahay war hoohodhaha, ninna nin walba nabadgelyadu waa u dan. Cid ay nabadgelyo dan u ahayn ma jirto. Weliba ninka maamulka ee kursiga ku fadhiya ugu baahan baasha xaqiiqa haddii la rabo.
Waa xaqiiq. Maxamed, ururka ONLF welibana guddoomiyaha waraysigiisa waxaa ka mid ahaa uu eed u soo jeedinayey muxuu ahaa xukuumadda federaalka ah inay iyagu ay amreen Mustafa Cumar in xisbiga ONLF la farageliyo, la burburiyo, sida uu isagu hadalka u dhigayo. Marka Etoobiya iyo Abi Axmed ma laga yaabaa iyagu inay muxuu ahaa rabinba inay ONLF sii jirto oo la rabo degaanka in laga tirtiro ama lagu qasbaba inay hawdka galaan oo dagaalamaan? Ma laga yaabaa middaas?
Axmedow, waxaa xaqiiqa ah ururka inay hawdka galaan horta waa la rabaa, oo dad baa baajeed iyo miisaaniyad ku helaba in ragbaxo oo duurka galo. Dad bayba hashoodu ku darartaa horta. Dad ay heshiisuhu ku darartaa jirta in maxayday la baxo oo duurka la galo oo eega u alla baryanayaba inuu Ilaahay uu qayb innaga inaga mida uu dibadda u diro. Marka waxaan leeyahay nimankaan jaanis yaan la siinin. Waxa weeye ummad badan oo cadow ahaa waddanka iyo dadka ku xeeran. Waxa weeye ul jiifaa ma jabto. Maanta iyagaa isu haye, indhaha aynu ka dhowroon, daawadayaal ka noqonno, dagaal iyo dhibaatana ha laga baaqsado. Ururka ONLFna waxa weeye haddii uuna midoobi karin oon dib loo midayn karin, waxa weeye in maxay ahayday nabadgeliyo loogu baaqo, dhammaan odayaashu ay dhahaan nabad ku fadhiya. Haddayna midoobi karin, nabad ha lagu fadhiyo oo nabadgelyo ha lagu joogo. Sidaasaan odayaasha iyo culimaadudiinta aragti ahaan aan u soo jeedinayaa. Wiil inaga dhinta iyo dad waa loo maleeyey iyo urur bay ahaayeen la yidhahdo dhibaatadaa lagu sameeyo uma baanin. Dalka iyo dadku waxay u baahan nabadgelyo. Maaday ninka la yidhaahdana si gooniyaan ula hadlaya. Waxa weeye adeerow, Etoobiya shalay toole idinkoo qaybi duurka idinku jirta idinkaa soo xarooday. Haddaad duurkiina iskaga sii jirtaan kolla dhib nooma yarayna, ummadda dhib badan baa ku jire. Waxa weeye maanta oo magacii uu sii jiro kolba 10 nin baa loolidaa ka soo dhaadhacay laleeyahay, sidii waagii hadday iska sii ahaataan dee weji bay ahayd. Laakiin idinkoo baalkii dhigay maanta baalkii baan dib u qaadanaynaa. Yeeli mayno, idinka yeeli mayno, idinkana dhegaysan mayno, cid idin aqbalaysana ma jirto. Waxaan leenahay qoriga dab kale ahaad wadato dhig, soo noqo, kaalayoo soo noqo, miiska wadahadalka ku soo noqo, wada hadla, rag wada dhashay baa tiina, wada hadla oo sida nabadgelyada danta shacabka iyo ummaddu ku jirto waa nabada, nabadgelyada qaata.
Laakiin Maxamed, guddoomiyaha waraysigiisa waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaa wasiirkan Faaruuq iyo nin kaleeto ay Nairobi ugu yimaadeen oo ay ka dalbadeen in la wada hadlo, maadaama dagaallo waaweyn ay ka socdaan Itoobiya oo la midoobo ayaan ku ballannay buu yidhi.
Fikirkaasaan u jeedinaya maanta.
Kadibna waa looga baxay oo waa loo gooyey ballantii Nairobi shirkii laisugu imaan lahaa. Kadibna Mustafe wuxuu shiriyey oo la kulmay kooxdii ka baxday ee BB da ku biirtay oona lafta ah. Marka soo lama dhihi karo faragelinta iyo kala qaybinta iyo muxuu ahaa ballanka bixidda maamulka Mustafa Cumar ayaa wada, soo lama dhihi karo? Iyaguse ma inay taasi ka xanaaqaan oo dadka dagaal geliyaanba?
Axmed Mustafa waa lagu amrayaa, haddii xataa uu sameeyey waa lagu amrayaa. Waxaa weeye Aabi baa qorshaha wata. Waxaa weeye ururkii OLF uu kala jebiyey, waa kaad ogeydee jabhaddii Oromadu laba baarti bay u kala jabtay, baarti duurka galay iyo baarti Addis Ababa jooga ee gadanba BB da ku darsamay.
Sax.
Tii Tigreega saas oo kale waad ogtahay in la kala jebiyey oo Getachew Reda iyo rag le xukuumadda loo dhibtay waad ogtahay kala jabtay. Tii kale ee maxay ahayday nimanka kalena waa saas oo kale Xabashida. Waxaa weeye nidaamka waa nidaam xukuumadda kore wadatay, nidaam Mustafa ku eedeysan yahay ma aha horta.
Aha, haye.
Marka waa nidaam dowladda kore wadato, dowladda korena dee adigu cadowgaagoo jaanis u heshay, adigu maxaad ku samayn lahayd, Axmedow?
Waad ka faa'iidaysan oo kala diri lahayd.
Waad kala diri lahayd. Macnay taas la yaabna kuma laha, oo waxaa weeye nin dhowaan inuu kula dagaalamay aad ka shakisan tahay, sidaad ku wiiqi lahayd eed mas-uuliyaddiisa ku kala jebin lahayd baad yeelaysaa. Taa waa siyaasad weeye, nina ninka kale uma seexanayo.
Okay, marka ma la dhihi karaa siyaasadda waa looga raayay ONLF oo muxuu ahaa dee xisbigoodii raggii golaha dhexe ku jiray baa laga soo kaxaystay, wasiirada loo magacaabay, iyagii baa la kala diray, laisku diray.
Laakiin waxaan qabaa anigu
Marka siyaasadda waa looga maaragtay guulaystay ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, Axmedow. ONLF markii horeba wax yar baa xornimadoon ahay, kursidoon bay ahayn. Intii kursidoonka ahaydna way xaruurtay, kursidoon bay ahaayeen, kursin bay rabeen.
Haye, kursidoon bay ahaayeen.
Inay kursidoon ahayna wax shaki kuma jiro, maantaynu ogaanay inay kursidoon ahayn.
Saa waxaa caddaynayaa rag 30 sano ONLF ku jiray ayaa markii lacag iyo loo magacaabay xil ka soo cararay oo soo galay dhinaca BB da.
Weligoodba waxay raadinayeen uun xukuumadda kililka inay la wareegaan, oo iyagu kursidoon bay ahayn, xornimadoon mayna ahayn. Wax yar baa xornimadoon ah, dhallinyarada yarane ay qaldeen baa xornimadoon ah, laakiin inta mas-uuliyaddii kursidoon bay ahayn.
Okay, hadda markii wararka uga soco wadahadalka markuu uga socday Eritrea, ONLFta way is adkayso, waxay rabeen inay diidaan heshiiska.
Maaday maanta haddii la dhaho kaalay oo adigu
Wasiirkii hore te arrimaha dibadda ee muxuu ahaa dalka Itoobiya oo nin Oromo ah ayaa waxay wararku igu soo gaadhayaan, waa caddayn uma hayna laakiin waa warar hoose oo dad ka tirsan ONLFta ay sheegeen inuu Mustafe ka dhex shaqeeyo oo uu yidhi waxaad ka dhaadhicisaa ONLFta inay iyaga aan xukunka ku wareejin doono oo ay iyagu degaanka xukumi doonaan. Midaasaa nimankan hunguri gelisay baa la yidhi oo ay u qaateen muxuu ahaa arrintaa iyada wax war ma ka haysaa?
Sidaa un bay ahayd warku xaqiiqa saa buu ku yahay. Mustafa qubuus baa loo turay, sidaa un bay ahayd sheekadu. Waxaa weeye nimankan in xukuumadda iyagu farsamaysanayaan, dadkii iyaga naafooyinka dhibaatada ka noqday ay maxay ahayd ay waxaysanayaan oo iyagu ma garanaysaa ay dibudejin iyo rehabilitation loo samaynayo.
Aha.
Fikir noocaasa un bay aaminsanaayeen, tiina waa lagaga baxay.
Wax ka hirgelayna male, intaas wax ka hirgelay male.
Laakiin waxaa kaloo doonayaa inaan kuu sheego horta waxyaabo run oo ay ka sheegay way jirtaa oo dooni ka hadal u baahan in dhulkii Soomaalida maaragtay maalinba maalin ka dambeeya qayb laleeyahay annagaa le oo ay Oromo ku soo siqayso, waa mid, Axmedow, muuqato wey oo xaqiiqa oo ay sheeganayso Tulli oo sheeganayso maxay ahayd Qubi oo Heblashe oo khayradooda ku tirsatay.
Waa run, xaqiiqa.
Middaa mid beena maaha, waa mid jirta weeye oo xaqiiqa ah. Waxaana leenahay dib ha uga fadhiisato Oromo dhulka Soomaaliyeed ee hanqalka u soo taagayso, waayo kursiga maanta iyagaa ku fadhiya, berri laakiin inay ku sii fadhiyayaan kale Ilaahay baa og. Nin 30 sano sii fadhiyo Itoobiyana waa la waayey. Ninka dambe qabsadaana yuuna dhibaato idinka tegin Aabi baan leeyahay Oromo.
Oo dhulka Soomaalida eed indhaha u soo taagaysaan indhaha dib uga ceshada. Soomaali waa taa taqaaniina Etoobiya oo dhan oo isku jirta oo dhammaanteed israacsan, waxaad ogeyd la maraysa. Maantana reer reer baa loo kala fadhiyaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Oromoy, dhulkiinu ha idin deeqo, dhul Soomaaliyeed indhaha u soo taagina. Sidaasaan Oromo dhihi lahaa.
Xisbiga xisbi, laba xisbi oo Oromo ah oo jabhadaha oo OLF iyo OFC oo maaragtay Oromo Federal Congress iyo Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Front iyo OFC ayaa shir weyn ku lahaa Addis Ababa oo 3 maalmood socday. Qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in muxuu ahaa kililka Soomaalida laga soo gooyo Mooyaale iyo Dirdhaba oo lagu daro kililka Oromiya. Arrintaasi waa arrin muxuu ahaa jiritaanka deegaanka Soomaalida khatar ku ah. Xukuumadda kamayna hadlin, Mustafa Cumar iyo kamayna hadlin ilaa hadda, laakiin waxaa qoraal soo saaray ONLF iyo xisbigan kalete FEB iyo ayaa soo saaray oo cambaareynaya hadalkaas. Waa maxay sababtu Mustafa Cumar iyo xukuumaddiisa oga aamusan yihiin iyagoo qeybo ka mida deegaankoodii laleeyahay laga soo gooyo?
Mustafa kama hadli karo. Mustafe waxaa weeye ninka Mustafa xukumaa nin Oromo ah. Waa nin Oromo ah oo haddana weliba Dir baan ahayle oo ma garanaysaa Aabi la yidhaahdo yaa kursiga ku fadhiya. Mustafe intuu istaad raacin karo waa inuu istaad raaciyo. Ninkaasi maalinka kursiga uu ka dego taariikh dooni ha gaadhee, maalinkaana dee dhibaatadii Oromaa bilaabani. Xaqiiqa waa sidaa wey. Oromo dhul badan, Soomaali keligeed maa, Canfar bay dhul ku haysataa, Mitikil bay ku haysataa, Dawu Beerbeerasabooj bay kala bar ka goosata ku haysataa, waxay dhul ku haysataa Xabashi. Waxa weeye dhibaato loo abuurayo weeye. Marka Oromo hadday fikir iyo garasho leedahay, dhulkeeda unbay ku ekaan lahayd. Dhul dad kale iyo ummad kale leedahay mayna sheegateen. Cadaawad uu looga tegay oo loo beerayo weeye. Adeer, nin 50 sano ku fadhiyaya kursiga ma jiro. Aabi Axmedna, Aabi baa kursiga ku fadhiya oo Oromaa. Dhul Soomaaliyeed iyo dhul Canfareed iyo dhul Dhabuub iyo dhul Xabad midna ku qaadan mayso Oromo. Marka Oromo waxaan leeyahay, jiritaankiina iyo ma garanaysaa iyo muuqaalkiina yaa la waayne, dhulkiina ku ekaada. Ummadda Soomaaliyeedna dhulkeeda uma hanqaltaagi kartaan. Waxa weeye Soomaali waa taqaanaa, waxa Soomaali dad dhul laga qaadan kara ma aha. Haddaad Soomaalida kala badh waa Oromo leediin ood u abtirinaysaan, berritoole waa intuu kursiga Aabi ku fadhiya kolkuu ka tago mandhiinon baa idinka hor imani.
Aad baad mahadsantahay.
Jaarsaa Oromaa iyo Akisha Oromaa iyo muxuu ahayey reserve area iyo
Waxaa ma shaqaynayaan, wax ka shaqaynaya ma jiro.
Oromoy, ku ekow meeshaada, ku ekow. Dad dhul laga qaadan karana Soomaali maaha, waana na taqaanaa. Marka aragtidaasaan usoo jeedinaya.
Waad mahadsan tahay Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waa xaqiiqo, waa runta, Oromo dhul balaarsa inay wado waa iska caddahay, iyagoo ka faa'iidaysanaya muxuu ahaa maadaama Abi Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka yahay Oromo yahay, ayaa waxay iska dhaadhiciyeen fikir ah inta uu xukunka hayaan inay ballaariyaan dhulkooda oo dhul ayna lahayn ay sheegtaan. Waana arrin muxuu ahaa qariska tuur ah oo aynan ku faa'iideyn. Waa runtaa, Etoobiya 30 sano waxaya ma jiro, waa isbeddel baa mar walba dhaca, colaad iyo dhibaato un bayna isu soo kordhinayaan iyo dagaallo hor leh Oromo. Laakiin hadda siday wax u wadaan waa arrin qariska tuur ah. Mooyaalay leeyihiin hala siiyo Oromo, Dirdhabay leeyihiin Soomaalida halaga soo wareejiyo qaybta ay xukumaan, Oromo ha lagu daro. Addis Ababa ayay leeyihiin halaga bedelo magaca oo Finfin ha loo bixiyo oo ha lagu soo daro Oromiya. Marka waxay wadaan muxuu ahaa qariska tuur iyo hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaacaa weeyaan, sheekadaasay wadaan marka, laakiin ma aha mid.
Axmedow, waxaan kuu sheegayaa 10kii sano ee iminka dambe ee intii Aabi meesha joogay iyo ilaa iyo ninkii Abadula Gabaju ninkii la dhihi jiray intuu joogay, waxaad og tahay inay Oromo soo qixiyeen, Belbeleyti ka soo qixiyaan shacabkii Soomaaliyeed ee 200,000 oo sano deganaa oo ee Jarjar, Majaali iyo Miijat iyo Milaqaayu degi jiray ee Soomaalida ay halkaa deganaa ee ku noolaa.
Waa qaxootigan ku jira Qoloji ku jira weeyaan hadda.
Qoloji ay ku caraysan yihiin.
Qoloji.
Oo colaad iyo dhibaata Oromo ay ku samaysay Soomaali baad og tahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa 10 sano khariiradoodu maalin walba waxbay ku daraan. Nin wal kasta oo caalamka joogana wuu og yahay 20 sano ka hor khariiradii Oromiya lahayd iyo maanta khariiradda ay maanta samaysteen. Axmedow, Cilmi weyn baa kuu kordhaya. Xataa waxay ku soo dareen gobollada waqooyi oo dhan bay ku dareen.
Saylac ilaa badday geeyeen khariidadooda.
Iyo Lughayo waxa ka baxay.
Lughayo iyo badday geeyeenba marka indhacday goodo. Haa.
Waxa weeyaan marka Oroma khariirada badbedel dhul ku qaadan maysa. Waxa weeye ra'iisul wasaaraan ahayna dhul ku dhici maysaan. Waxa weeye adeer, dhulkan maanta kililadu UNESCO ka diwaangashan yahay, duwalul caalam wuu og yahay, kilil kilil lagu guda ridi karaana ma jiro. Waxa weeye aabi hortiibaa dhulka xad loo sameeyey oo xuduud kala yeesho. Waxa weeye maantana juqraafiyadda dhulka aabi waxba kama bedeli karo, hal qalin qalin afkii waxba kama bedeli karo. Run baan idiin sheegaynaa, ha ku kadsoomina, dhibaatana ha beeranina, macaaridkiina Oroma iyo maxaafidkiinaba dhib ha beeranina, shacabka Etoobiya dhib ha ka beeranina. Waa talo weeyaan, waa idinla talinaynaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah, oo mahadsanta Maxamed, waan kaaga mahadnaqayaa waraysi aadna siisay.